Xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa laga furay xafiiska isuduwaha wasaaradda ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xajka ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Abuleyla, isagoo u duceeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda ee gobolka, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu xilka loo magacaabay u fududeeyo.
Sala allahu wasalama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuuli nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekh Khadar iyo marti sharafta kaleba, waxa weeye xafiiskan waa laga warramay muhiimadda uu leeyahay, kartida sheekha iyo insha Allahu tacaala hawshaana iyo dardaarankiibana waa laygu horeeyey. Insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa inuu ku asturo, waafajiyo, uu u yeesho dulqaad inuu maaragtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta uu gobolkay Maroodijeex ee caasimadda ku taalay uu isuduwo ka noqdo. Marka duciya dardaarankii waa in badan baa la yidhi. Sheekh Khadarna waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu weeleyn doono oo uu kaalintiisa insha Allahu tacaala kasoo bixi doono. Warwar lagama muujin, warwar lagama muujin oo kartidiisa dee waa la sheegay oo halkaana laga sheegay. Marka waa inaan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo, sida khayr ku jira waafajiyo, oo eedaankaa faraha badan leh uu mideeyo, oo gobolkii ka shaqeeyo, oo wacyigelintuu sare u kacdo, oo xafiiska maanta gobolka laga siiyey insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay uu shaqeeyo ayaynu ugu ducaynaynaa marka ugu horeysa, waa inaan ugu hambalyeynaynaa marka labaad. Iminkana isagaan kusoo dhaweynaya Sheekh Khadar Hindi Bootaana kusoo dhawaado.
Sidoo kale isuduwaha cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Khadar Hindi Bootaan, ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu wada shaqayn fiican la yeelan doono madaxda iyo qaybaha kala duwan wasaaradda, isagoo sidoo kale sheegay inuu wada shaqayn dhow la yeelan doono dadka ay wasaaradda wada shaqayntu ka dhaxayso, sida culummada, madaarista iyo goobaha kale ee la xidhiidha wasaaradda ee wasaaradda wada shaqaynta lale.
Agaasimaha waaxda xajka, Sheekh Maxamed Abuleyla, oo agaasimayaashii nagala sii jooga wasaaradda, marti sharafta, salaadiinta, isuduwayaasha, haweenka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley xilka dee waa ammaano, oo ammaanadana hambalyadeedu waa duco. Ducadaa waan iska guddoomay, Ilaahay ha aqbalo. Dardaarankaas faraha badan ee laysiiyena Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ugu anfaco. Sidaa la sheegay, xafiiskan gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wuxuu noqonayaa, shaqadiisu waa wacyigelin, shaqadiisu waa isku xidh, shaqadiisu waa midayn bulshadu inay midowdo qeybaheeda kala duwan. Qeybta culimada ee lagu horreysiiyana waxaan ballan qaadayaa inaan qalbi furan iyo gacmo furan iyo calool furan intaba kula shaqeyn doono insha Allahu tacaala. Gobolka Maroodijeexna waxaan rajeynayaa inay wasaaraddu hogaamiso insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo casuumay, waxaana ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Bulshada aan halkan joogtay ee xafiiskan daafurkiisa kasoo qayb gashay waan salaamaya, mar labaadna waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye xafiiskan Sheekh Khadar Hindi Bootaan ee isuduwaha gobolka, dee anigu horta muddo hore ay igu dambeysay maqalkiisii. Xafiisku wuu fadhiyey imaka, laakiin wuu soo adhoodgareeyey sheekhu. Wasiirkuna wuu ku mahadsan yahay, agaasimuhuna wuu ku mahadsan yahay in laga shaqaysiiyo xafiiska. Aad buu u fiican yahay, waana ku baarigaynaa. Ilaahay ha kugu asturo baanu leenahay xilka lagu idmaday ee tiirkii islaamka ah. Allah ha kugu asturaanu leenahay, Ilaahay ha kugu garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.